Waxaan tijaabiyey mid ka mid ah basaska ugu wanaagsan ee u kala goosha magaalada Gaarisa iyo Nairobi. Waa 4ta galabnimo, waxaana ka baxaynaa caasimadda gobolka Waqooyi Bari. Waxaana la siiyey timir iyo biyo aan waddada kusii marno, balse aniga islamarkiiba timirtii waan ka saaray. 5 daqiiqo kadib markii aan magaalada ka soo baxnay, halkan ayaana lagu dejiyey, waxaanana la weydiiyey sharciyadeena. Daqiiqado kadib baska ayaan ku soo laabanay, waxaana dareemayey kulayl xaddhaaf ah. Gaarisa waxaa loo dhisayaa buundo cusub. Halkan waxaa ka bilaabmaa ismaamulka Tana River, waxaana xaafadan la yidhaahdaa Mororo. Kadib waxaa kusii xigtaa tuulada Madogo. Daaqadda ayaa ii furnayd maadaama aan weli kulayl dareemayey. Halkan waa junction, waxayna waddadaas aadaa magaalooyinka xeebta sida Mombasa iyo Malindi. Soomaali reer miyi ah ayaan waddada kusii marnay. Geel ayaa halkan aad ugu badan. Wasaq aad u badan ayaa nagu soo dhoweysay tuulada Bangal oo caan ku ah caanaha geela. Dhowr qof oo kale ayaan halkan ka sii qaadnay, kadib waan sii soconnay. Waddada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi waa mid wanaagsan, waxaana la filayaa in tan Wajeer iyo Mandera sidoo kale sidan laga dhigo. Basku sidoo kale wuxuu leeyahay WiFi wanaagsan, waxaana na waday daraawalkan oo loo yaqaano Kangundo. Magaalooyinka Mukaambada sida Ukasi iyo Nguni ayaan sii marnay, waxaana istaagnay Mwingi. Halkan waa kalabarka safarka Nairobi iyo Gaarisa. Maqaayadan ayaan ka iibsaday KK iyo shaah. 15 daqiiqo kadib waxaa la gaaray maqrib. Baska ayaan ku soo laabannay, waana sii soconnay. Qaybtan oo ay waddadu ka halaabsan tahay ayaan marnay, waxaana baska inoo soo galay bus badan. Alma Bas oo waddada ku halaabay ayaan qalab siinay, waana kasii soconnay. 9-ka habeennimo waxaan joognay magaalada Thika ee ismaamulka Kiambu. Waddada weyn ee Thika Super Highway waxaa nagu soo dhoweeyey jaam culus. 4ta habeennimo si nabad ah ayaan ku nimid xaafadda Islii.